Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in xal ay ka gaarto khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey wargeys ka soo baxa dalka Kenya waxa uu ku muujiyey kalsoonida uu ka qabo xal nabadeed oo laga gaaro wadaxaajoodka iyo habka iskaashi. Puntland waxay xubin muhiima ka tahay dowlad goboleedyada dalka, waxaana mar walba ay door muhiima ka ciyaartaa hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo soo kabashada qarannimada Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay doorka Puntland ee Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland waxaa ka mid ah dastuurka iyo dhammaystirka hannaanka federaalka ee Soomaaliya. Fiqi ayaa ku adkaystay mid ka mid ah siyaabaha ugu waxtarka badan ee wax looga qaban karo arrimahaasi inuu yahay wadahadal, iyada oo sidoo kalena la ilaalinayo mudnaanta dowladda oo ay tahay dhammaystirka dastuurka iyo qaabka federaalka. Shir dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo xilsaaray madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Inkastoo aysan weli si rasmi ah u bilaaban dadaalada, haddana waxaa la filayaa inay bilowdaan bisha barakaysan ee Ramadaan kadib. Inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay la hadasho Puntland mas-uuliyiinteeda, waxaana rumaysannahay in wada shaqayn iyo isu tanaasul ay laga maarmaan u tahay si aan u gaarno hadafkeenna qaran, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Cabdiqani Boos, SBC.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.